Waxaa la xaqiijiyey in 2 toddobaad gudahood Maraykanka inuu ku waayay dagaalka Iiraan uu kula jiro 13 askari iyo dhaawaca 210 askari oo ay ku jiraan 10 xaaladoodu ay daran tahay. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa Jimcihii ku dhawaaqay geerida lix ka mid a askartooda, kuwaas oo ku dhintay diyaarad shidaal oo ku burburtay wadanka Ciraaq. Waa diyaaradii afraad ee Iiraan ay kasoo rido Maraykanka. Saddex diyaaradood oo ah F-15 ayaa lagu riday dalka Kuweyt. Dhinaca kale, Washington ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda ku sugan Ciraaq iyo Cumaan inay si degdega uga baxaan dalalkaasi sababo la xiriira khatarta sii kordhaysa iyo dagaalka sii daba dheeraan kara. Maraykanku waxa uu kula taliyey muwaadiniintiisa inaysan u safrin safaaradda ku taalla caasimadda Ciraaq ama qunsuliyadda guud ee Erbil, sababo la xiriira halista gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Iiraan ay ku garaacayso dalkaasi. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii subaxnimadii hore ee Sabtidii shalay la weeraray safaaradda Maraykanka ee Baqdaad oo ku taalla aagga cagaaran, waxaana ka dhashay burbur soo gaaray habka difaaca hawada, sida laga soo xigtay ila amni oo u waramay Aljaziira. Gobolka ayaa haatan laga dareemayaa xiisad cabsi ah oo ka dhalatay dagaalka galay toddobaadkii saddexaad, kaasoo u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay dhimashada boqolaal qof oo ay ku jiraan hogaamiyihii dalkaasi Iiraan Cali Khamenei iyo saraakiil sare oo dhanka ammaanka ahaa. Tahraan ayaa iyana waxay sii wadaa howlgalladeeda ay ku qaadayso dhinaca gobolka, gaar ahaan danaha Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Carabta iyo kuwa Khaliijka. Waxaa kaloo ay bartilmaameysatay Israa'iil.